Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddaan nagu cusub tahay weeyaane. Haddaan hor joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qoraalkan iyo weliba sawirkaas kuu muuqdo ee weliba meesha saaran aad ujeedid ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Wax kale kuma saabsano, cid kalena ma aha, waa taqaaniin aabbahaas Aba Cabdicasiis Lul Jaziira ama Lul Cabdicasiis, gabadhii ninkeeda iyadoo xaamilo ah uu gubay ee aabbaheed weeye, ee weliba cadaalad doonka ah, in badanna ka roonaya, yani ka doondoonaya cadaalad inuu ka helo waxaa weeye maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadooyinka. Waxaa weeye ninkaasi lasoo hor istaajiyey, haddii ay noqoto maxkamadda waxaa weeye guddiga koowaad ee weliba soo qabtay faylka galka furay, mid labaad oo waxaa weye isku laabashada ahayd, iyo midda saddexaad oo maxkamadda sare oo weligeed xitaa aanan maqlay inay ka jirto Soomaaliya markii la furay, ilaa haddeertaan aan cadaalad la siin odaygan miskiinka ah. Ilaa haddeertaan arrintiisii cadaalad lagama helin. Qoraalkan oo ah qoraal yani si private ah Aba Cabdicasiis uga hadlay arrinta la weydiiyey ayuu macnaha afka furtay, isagoo weliba uu leeyahay, Aba Cabdicasiis ayaa wuxuu leeyahay, hadda waxba haddaa yani haddaa waxba ii haynin, uu leeyahay, haddaa waxba la ii haynin oo maanta la ii dhehaynin cadaalad baa lagu raadinayaa, ha la ii sheego, waan cafinayaa, iisoo sheega, ha la ii sheego, waan cafinayaa. Haddaa cadaalad lii haynin oo cadaalad baa lagu siinaya la ii dhehaynin, ha la ii sheego, waan iska cafinayaa. Ninka waxaa weeye Siid Cali ah, haddii laigu faanayo qabiil, haddii laigu faanayo dowladda annagaa fadhino, waxba yani kuma qabanayno, ha la ii sheego, uu leeyay. Macnaha arrintan ayada ah way igu dheeraatay, ninka inuu lii toogto lama rabo, aniga diyo ma rabo, wuxuu leeyahay. Marka diyo ma rabo, inuu ku raaxaysto ayaan u siiyey ee inuu u gubo ma siinin. Gabadha waxaan u siiyey inuu ku raaxaysto, maadaama waxaa weeye haddii ay tahay sida meelo badanoo waxaa weye noolagu sheegay ay tahay, xitaa yani diinta markaa dib u yani waxaa u raacid lagu sheegay hablaha inay noo yihiin janno ka mid ah jannooyinka Ilaahay mise nimcooyinka Ilaahay kuwa ugu wanaagsan oo Ilaahay dunidan qof bini aadan ah uu waxa weye ku manaystay uuna siiyey inay tahay jannooyinka dunida Ilahay uu nagu siiyey mid ugu wanaagsan inay tahay in maanta gabar dumar ah kuu dhaxdo, kuu ilmo dhasho, adiga ku kafaalo qaado, ilmaha kafaalo qaado, oo weliba lagu siiyey inaad ku raaxaysato, aad yani waxaa weye xaajooyinkaadii dhan ayada kaa kafaalo qaadayso, inaad haddana taraq ugu sii darto basiin, waxaa weye uma siinin, uu leeyahay. Ma uu siinin inuu gubo, inuu ku raaxaystaan u siiyey. Aabbaha dhalay, Allaha u naxariistee, Lul Cabdicasiis ayaa wuxuu yidhi, ayaa tirsanaya dulmi badan, welina lama fulina leeyahay xukunka dilaagii sida arxandarada ah u gubay gabadhiisa ama xaaskiisa. Soomaaliya meel cadaalad taala ma aha. Waa run, Soomaaliya meel cadaalad taala ma laha. Lul Cabdicasiis aabaheed oo ah Oda Cabdicasiis ayaa hadalkaasi yidhi. Wuxuu yidhi kow, hadalka koowaad muxuu ah uu yidhi? Wuxuu yidhi, aniga haddaanan waxba la ii soo wadin oo waxba la ii samayn rabin, ha la ii sheego, ha la idhaho, odayow, waan kaa xoog badan nahay, dowladdaan kaaga badan nahay, waan kaa tira badan nahay, waan kaa xinay dhaadheer nahay, waan kaa qoryo badan nahay, waxba kuuma soo wadno ee iska tag, ha la idhaho. Diya ma rabuu leeyahay. Ana yani waxaa weye aniga macnaha maal cindigaan ka ahay. Haddii ay noqoto maal, horaan uu sheegay, waraysi u bixiyu ku sheegay, wuxuu yidhi, maal aniga cindigaan ka ahay, yani waxaa weye geedaha madax lagu gargaraacanine, maal aniga cindigaan ka ahay uma baahni, ee waxaa weeye ha loo sheego reerka iyaga, diyo ma rabo, aniga diyo ma u baahni, ee waxaan u baahanahay wiilka isagaa in la ii toogto. Haddii la ii tooganina ha la ii sheego, waa iska cafinayaaye. Waa hadalka koowaad. Hadalka labaadna wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay, inuu ku raaxaystaan u siiyey ee uma siinin in uu gubo. Isaga yaa gub yiri? Muxuu kala doona taraqa? Muxuu basiinka kala doonay? Wixii oo dhanna waa iska cadiin, waa marag madoonto. Dadkii markhaatigii la keenay qaar kamid a haddeertaan maanta waa taqaanin, ninkii Shamuuri ahaa, ninkii kalo, dhalinyaro fara badan, dhakhaatiirtii, hooyooyinkii, wixii meesha kasoo galo o dhan kulli kasoo qayb galo waad arkaysan, dariskii kulli, dadkii meesha iskugu yimaaday. Maxkamadda galkii koowaada la furay, galkii labaad waxaa weeye maxkamaddii racfaanka, kulli markii la iskugu yimaaday waa taa arkayseen in laga sheegaya lahaa waxaa weeye ninkaasi gabadha kas buu u dilay, kas ayuu u dilay, marag madoontay ahayd. Marka waxaa leeyahay Supreme Courtka ayaa xukuntaan leeyahay. Waxa uu Supreme Courtka oo ah maxkamadda sare, kulley maxkamadda sare oo markaasi meesha ugu dambeysay ahayd, waxaa weeye madax, waxaa weeye madax meel ka sarreyso la taabto ma ay jirto. Meesha ugu sarreysay oo ahayd Supreme Courtkii oo maxkamadda sarreysay ahayd waa ay xukuntay ninkan. Waxay ku xukuntay oona ku ayiday maxkamadihii hore ka horreeyey, midda racfaanka iyo weliba maxkamaddii ee guddiga koowaad isku soo raaceen. Waxay macnaha waxay ku ayiday Supreme Courtka, ayna ku xukuntay dil toogasho ah, ka noqoshana aan lahayn. Weliba yani waxaa weeye wadaxaajo dambe Aan loo fulin doono arrinta ayada ayaa ku xukuntay. Horta Soomaaliya meesha la dhaho cadaalad kama jirto. Aabbahan Soomaaliyeed Cabdicasiis waxaan leenahay, aabba iska samir. Meel aan laga baxsan karin oo weliba yani waxaa weeye cadaaladdu iska yani waxaa weye dhodhooban tahay, oo cadaaladda yani waxaa weye cid walba cadaaladeeda ay helayso, sharafta iyo ciziga qof walba uu helayo, oo weliba la isku hubo in cadaaladeeda la heli doono ayaa la tegi doonaa. Yowma tujza kullu nafsin bimaa kasabat, naf walbo waxay kasbato meel yani waxaa weye abaalkeeda la waraabin doono ayaa la tegi doonaa. Meel waxaa la tegi doonaa maalinkii yowm aakhir markii laisoo istaajiyo, Ilaahay hortiisaad istaagaysaa, Ilahay hortiisaa lagu istaajin doonaa. Addoonkeyga oo sidaa iyo sidaa ma samaysay? Haddaa xitaa afka ka diido, maxaa hadlayo? Gacmahaagaa hadlayo, afkaagaa hadlayo, xubin walbood ku geys dambiya hadlayso, iyaga ayaa macnaha hadlaya, kugu marag furayan, ha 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 dhahay macnaha. Marka Aaba Cabdicasiis waxaan leenahay, aabbo, waxaa weye horto malaayiin Soomaaliyeed ayaa waxay ku hoos dulman yihiin garsoorka Soomaaliyeed, weliba haddii ay noqoto maxkamadooyinka iyo meelo badan. Malaayiin Soomaaliyeeda ku yani waxaa weeye maanta ku dhiban, oo weliba dhibka adi aad qabtid mid ka weyn qabo, dhibka maanta aad qabtid mid ka weyn malaayiin Soomaaliyeeda qabaan. Marka waxaan leenahay waxay tahay, aaba Cabdicasiis, Ilahay ha u gargaaro. Dhibaatadan waxaa weye haddeertaan maanta cadaaladda uu ka raadinayena ummadda Soomaaliyeed way garab istaagtay. Wax walba waa la sameeyey, si walba maanta la isdhihi karo cadaaladda lagu raadiyo waa la sameeyey, laakiin cadaaladda waxayba ka soconinbo ayna inay ka socoto la rabin waa maxkamadda. Maxkamadduna waa meesha ugu weyn oo maanta dhaqdhaqaaqa iyo waxaa la isdhihi karo wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan gargaaraha maanta ay sugayaan ee weliba qof walba ku qanci karaa la dhihi karo maxkamadday ahayd. Maxkamaddina hadday sidaa u dhaqmayso, leesh marka waxaan isku sheegaya, marka waxaan isku sheegaya ma jiro. Mideeda kale, arrintan iyada ah waxay u baahan tahay cadaalad. Arrintan iyada ah waxay u baahan tahay in laga istaago, in la yidhaahdo warniyow, arrintan iyada ah ma ahan arrin qof walbuu ka aamusi karo, ma ahan arrin qof walba maanta yani waxaa weye dulmigan isaga intuu eegto weliba qaab qabiil ahaan uu qof qof kale u taageeri karo. Haddii qabiil qof aad ku taageerto, waxaad ogaataa qabiilka isaga ah inuusan ahayn mid ku anfici doono. Waxaad ogaataa inuusan ku ahayn mid ku anfici doono. Qabiilka hadduu wanaag leeyahay mise yani waxaa weeye uu gooyo maanta wanaag uu gooyo, waxaa dhici lahayd in maanta waxaa weeye ee kuwa dulman masaakiinta ah ee weliba hadda maanta qabiilka wax dulmiyeen oo wiilka Sayid Cali ka dhashay, kuwa badan oo dulman oo masaakiina jiraan oo weliba raadinayaan cadaalad raadinayaan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dulmiga sidiisa ma wanaagsano. Waxaa weeye ha dulminin haddaa awoodid inaad wax dulmiso, haddaa awoodid inaad wax dulmiso. Dulmiga waa laga digay, waxaana waxaa weye in badan meelo badan lagu sheegay Qur-aanka iyo waxaa weye axaadiista kulli in macnaha uusan banaaneyn, wax banaanna uusan ahayn, ummadda islaamkana looga digay dulmiga. Ilaahana wuxuu dhahay anaa nafteeda ka xarimay, adinkana ha isdulminina. Inii xaramtu dulman, maxay muxuu ahaa xadiiskii xadiis qudsiga ilahay ku sheegay, waxaan Ilaahay yani waxaan ka xarimay dulmiga nafsadayda ee adinkaa isdulminina, falaa tudaalamu. Marka waxaa jirta waxay tahay Ilaahay baa hadduu naftiisa ka xarimay, annaga waxaan isku dulminayno kulley ma naqaano. Marka Cabdicasiis waxaan leenahay, aaba, cadaalad waad heli doontaa, wax walba waad heli doontaa, si walba ay ku hagaagi doontaa. Saad jeceshahay waxaa weye Ilahay agtiisaad ka helaysaa, saad jeceshahay Ilahay agtiisaad ka helaysaa. Kulley dadka isku xiraayey oday Cabdicasiis macnaha ka dhigayay inuu yahay nin maanta yani waxaa weye laleeyahay waa la yani wuu gardaran yahay, muudiyad iska qaata lahaayeen, berri bay arrintaan oo kale gaari doontaa. Markay gaarto ayaa inoo balana. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiguna doon leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.